أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد النبي الأمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalada muslimiinta ah oo meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkani aan kaga warramaynay qisadii nebi ka mida nebiyadii Ilaahay, waa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Darsigii ugu dambeeyey waxaynu ka soo warramnay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam oo kitaabkii alwaaxdii la siiyey. Wa katabnaa lahu fi lalwaax min kulli shay, wax walba waa loogu qoray oo mawcido iyo wanaag ah oo waane ah ayaynu tilmaamnay. Marka wuxuu alwaaxdii uu ku arkay fadliga ummaddii Nebi Maxamed, ilaa iyo markii dambe uu dhahay: "Allahuma ajcalnii min ummati Axmed", Ilaahow ummadda Axmed iga yeel, calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim. Waxyaalihii uu markaa kitaabkii lowxiisii ama kitaabu Tawraa uu ku arkay baynu sii wadi doonaa, insha Allahu tacaala. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu rasuulkeenu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu inuu baryey rabbigii buu baryey. Nebi Muuse wuxuu baryey rabbigii, wuxuu ku yidhi: "Yaa rabbi, rabbiyow, callimnii shay-an adkuruka", waxaad i bartaa shay ama cilmi aan kugu xuso ibar buu yidhi rabbiyo, marka oo aan kugu markaa dee waxa weeyaan kugu tuugo ama aan wax kugu weydiisto, gacmahayga aan kugu hoorsado. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku dhahay: "Waxaad dhahdaa laa ilaaha ila Allah." Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Waxaad igu baridaa oo aad wax igu weydiisataa ereyga tawxiidka laa ilaaha ila Allah." Nebi Muuse wuxuu yidhi: "Yaa rabbi, rabbiyow, dadka oo dhan laa ilaaha ila Allah bay leeyihiin oo qof kastaba waxa weeyaan laa ilaaha ila Allah buu dhahayaa. Waxaan rabaa anigu duco yaro special ah oo VIP oo aniga i gaara oo aan adiga kugu weydiisto oo maaragta aan kugu xuso baan u baahanay." Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: "Addoonkaygiiyow, ama waxa weeye Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, ma jirto wax markaa haddii ehelka samada, waxa ehelka samada ama samada oo dhan kafad la saaro iyo dhulkana sidoo kale kafad la saaro, ereyga tawxiidka laa ilaaha ila Allahna kafad la saaro, ereygan tawxiidka ayaa markaa ka cuslaanaya," ayuu ahaa macnaha xadiidku. Subxaan Allah. Taasna waxa weeyaan waxa u daliila axaadiis badan oo nebigeenna ka sugan in ereyga tawxiidku uu ka culus yahay kana maaragtay khayr badan yahay addunya wamaa fiiha, adduuniyada iyo waxa yaallaba ama koonka oo dhan markaan tilmaamno. Waayo liajliha, iyada sababteeda ereyga tawxiidka ayuu Ilaahay samada iyo dhulkaba uu u abuuray Rabbiga weyne subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo xadiid kale nebigeenu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam in uu Nebi Muuse, reer Bani Israa'iil baa u yimi. Markaase waxay dhaheen: "Muusow, waxaanu ku weydiinaynaa, hal yanaamu rabbuka, rabbigaagu miyuu seexdaa, miyuu hurdoodaayo, miyuu hurdaa qabato, miyuu seexdaa?" Subxaan Allah. Nebi Muusena Ilaahay buu weydiiyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi Nebi Muuse calayhi salaam, malagii baa u yimi oo wuxuu keenay laba quraaradood. Quraaraddu waa dhalada, laba dhalo ama laba qaaruuro, laba quraaradood oo dhala ah baa loo keenay. Waxaa la yidhi: "Labadaada gacmood sidaa ugu hay, habeenkiina soo jeed." Marka subxana Allah, la ilaha illa Allah. Labadii gacmood buu markaa sidaas ugu hay. Markuu habeenkii muddo uu joogay buu markaa waxaweye wuu daalay oo waxa weeye waxa qabatay caajis iyo wahsi iyo hamaansi. Deetana wuu seexday. Gacantii mid ka mid ah dhaladii baa dhacday oo dhulkay ku dhacdo, way kala jabtay. Subxaan Allah. Haddana tii kale uu hayaayo, wuu soo kacay. Haddana mar kale waxaa qabtay caajis iyo wahsigii iyo maaragtay subxaan Allah daal iyo tacbaan buu noqday. Haddana wuu seexday, kii labaadna waa dhacay. Marka labadiiba way burbureen. Ilaahay baa wuxuu ku dhahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu seexdo, samada iyo dhulkuba way isku dumi oo dhulkao dhanba way isku dumi. Ilaahay waxa weeyaan laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Ilaahay ma qabato subxaanahu wa tacaala hurdo iyo waxyaalaha hurdada kasoo horeeya, hamaansiga iyo wahsiga iyo caajiska iyo daalka iyo tacbaanka. Ilaahay ma qabato subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baana ah ka haya maxay? Samadu inay dhulka kusoo dhacdo Ilaahay baa ka haya subxaanahu wa tacaala. Nacam. Reer Bani Israa'iil waxaynu tilmaamnay in marka waxa weye kitaabkii Towraad la siiyey. Kitaabkii Towraad haba la siiyo, miyay qaateen reer Bani Israa'iil bay kula tahay? Wanagii ka tilmaamayna in kitaabkii loo keenay lowxii markii ay caabudeen dibigii, markay caabudeen kadib, subxaan Allah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ciqaabkoodii ka dhigay dil, oo xataa 70kii Nebi Muuse uu kala soo baxay ay ayaguna xataa erey gaalnimo ah ay ku hadleen, oo uu Ilaahay u baryay subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse calayhi salaam. Kitaabkii haddaba may qaateen reer Bani Israa'iil? Waa maya, way ka cagajiideen reer Bani Israa'iil kitaabkii Towraad ahaa, subxaan Allah, ilaa iyo marka waxa weeyaan xoog iyo awooddii Ilaahay la tusay subxaanahu wa tacaala. Sidee baa ayay ahayd oo siday ku arkeen awoodda Rabbi? Kitaabkii baa lala baryey. Markaasuu Nebi Muuse wuxuu uhi: qaata wixii ku guda jiray oo farala ama sunnooyina iyo camalada lala imanayo, kuwa xagga muuqda iyo kuwa qalbiga ee yaqiinta ah, intaba wada qaata. Markaa way ka cagajiideen oo way diideen. Ilaahii weynaa subxaanahu wa tacaala buur iska dhan ayuu soo rujiyey, subxaan Allah. Buur iska dhan buu soo rujiyey, Jabalu Tuur baa la yidhi weeyaan. Buurtii intuu rujiyey ayuu sida daruurta ayuu dushooda kaga keenay. Markaasuu Ilaahay wuxu uhi: khuduu maa aataynaakum biquwa. Ilahay Qur-aanku inoogu tilmaamay marka: waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fawqakum utuur khuduu maa aataynaakum biquwatin wadkuruu maa fiihi lacallakum tattaquun. Ilaahay baa wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: xasuusta markii aan ballantiiyo cahdiga idinka qaadnay, subxaan Allah, ee dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu soo qabtay maxay? Buurtii Jabalu Tuur. Buurtiibuu wa rafacnaa, waxaan korkiina yeelay maxay? Jabalu Tuur, sida daruurtay noqotay markaa, subxaan Allah. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dull. Markaan rujinay buurtii oo ay noqotay kaannahu dullatun, sidii markaa waxa weeyaan daruur oo kale ay dushooda saa ay dushooda ahaatay, subxaan Allah. Wadannuu annahu waaqicun bihim, oo ay yaqiinsadeen inay buurtaasi kusoo dhacayso. Markaasay ay qaateen oo Ilahay ba wuxu uhi: khuduu maa aataynaakum biquwatin wadkuruu maa fiihi lacallakum tattaquun. Qaata waxa laydin faray, qaata, subxaan Allah. Maxay sameeyeen Yahuuddii, subxaan Allah? Markii buurtii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dusha kaga keenay nimankii reer Bani Israa'iil, way sujuudeen. Haba sujuudaane, see u sujuudeen? Waxay ku sujuudeen dhabankay ku sujuudeen marka, subxaan Allah. Dhabanka markay ku sujuudeenaya, ishanna waxay ku fiiriyeen buurtii soo dhacaysayba, xaggaasaa ugu fiiriyeen. Marka qadaadka ayay ka sujuudeen. Sujuudda caadiga kamay sujuudine, halkay ka sujuudeen? Dhabankan iyo qadaadkan intan buu, waxaan ujeedaa yacni jeenigan, wejiga jeenigiisay ku sujuudeen, iyagoo saa u fiirinaya maxay? Subxaan Allah, la ilaha illa Allah, fiirinaya markaa buurtii inay kusoo dhacayso. Markii ay sujuudeen ayaa waxa weeyaan, subxaan Allah, Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala buurtii uu meesheedii uu ku celiyey, subxaan Allah. Ilaa iyo hadda markaa Yahuuddu markay sujuudayaan, say u sujuudaan? Subxaan Allah, waxay u sujuudaan dhabankay ku sujuudaan, dhabankay ku sujuudaan. Waana kuwa firqadan xun ee la yidhaahdo maaragtay Shiicada la dhaho. Ma iminka se u bedeleen soomaydan arkin? Yacni absolutely dhaqankii Yahuudda ayay qaateen. Markay sujuudayaan kuma sujuudaan Shiicadu jabhadda caadiga ah, waxay ka sujuudaan maxay? Dhafoorka iyo wejiga iyo dhabanka halkan ay ka sujuudaan. Sujuuddii Yahuudda ayay qaateen, nacuudu billah, Ilaahay baynu ka magan galnay. Marka waxayna tusinaysaa in cagajiid badan ay lahaayeen oo ay markaa diidanaayeen in awaamirta Ilaahay ay qaataan. Dabcan xataa Ilaahay wuxuu ihi markay mucjisada arkeen may ku dhaqmin: huma tawallaytum min bacdi dalika falowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu lakuntum min alkhaasiriin. Intaa kadib waad jeesateen, waad dhabar jeediseen weeyaan, oo way dhabar jeesteen oo may qaadanin diintii, si fiican ugumay dhaqmin, subxaan Allah. Fadliga Ilaahay oo la la'yahay lama le e waxa weeyaan Ilahay waxaad ka mid noqon lahaydeen buu yidhi Rabbiga weynii, dadka khasaaray baad ka mid noqon lahaydeen, subxaan Allah. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu soo kaxeeyey reer Bani Israa'iil ayuu soo kaxeeyey. Dabadeedna wuxuu keenay afaafka ama meel u dhow dhulkan barakaysan ee markaa Filistiin oo loo yaqaano, oo ahayd meeshii uu asal ahaan uu degay Nebi Ibraahim iyo ubadkiisii Nebi Isxaaq iyo Nebiyullahi Yacquubna waa lagu aasay. Dabcan Nebi Yacquub Masr ayuu ku geeriyooday.
Isagana waa la soo qaaday meydkii, waxaa lagu aasay dhulkan barakaysan ee Filistiin. Waxaa kaloo lagu aasay Nebi Yacquub, Nebi Isxaaq hooyadii oo ahayd Saara. Nebi Yuusuf calayhi salaam wanagii ka warramayna, isagana waxa weye dhulka barakaysan ee Filistiin ayaa la geeyey oo lagu aasay calayhi salaam. Marka dhulkii barakaysnaa ayaa waxaa lagu la faray nimankii reer Bani Israa'iil inay dhulkii barakaysnaa ee awowayaashood ay deganaayeen inay galaan. Way diideen. Marka markii la yidhi gala, way diideen. Marka maxay u diideen? Sababtoo waxaa deganaa xilligaa dhulkaa barakaysan ee Filistiin waxaa deganaa niman la ydhahdo Camaaliqo. Camaaliqaduna waxa weya waa asal ahaan dadkii deganaa dhulka Falastiin, jasiiradda Carbeed bay kasoo jeedaan ama Carab bay ahaayeen baa la tilmaamaa. Niman waaweyn oo jabaabire ah ayay ahaayeen, subxaan Allah. Marka Ilaahay baa qisadoodiina taana Qur-aanka inooga warramayo. Rabbigii weynaa wuxuu yidhi: Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi idkuruu nicmat Allahi calaykum id jacala fiikum anbiyaءa wajacalakum muluukan waaataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Wuxuu dhahay Nebiyullaahi Muusa isagoo la hadlaya qoomkiisii: qoomkaygiyow, xusa ma nicmada Ilaahay korkiina ku galladaystay markuu Ilaahay nebiyo dhexdiinna uu ka soo saaray oo uu Ilaahay adduunkana cizi iyo sharaf idinku yeelay oo uu boqorrana idinka dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala, oo uu idin siiyey Rabbigan weyni wax aanu siinin axad ka mida caalamiinta aanu siinin, oo ah inuu Ilaahay nebiyo badan uu ka soo saaray oo Ilaahay uu siiyey kitaabkii Towraad ee khayrka badnaa iyo nuurka iyo iftiinka ahaa. Subxaana Allah. Xasuusta oo xusa buu dhahay Nebi Muuse. Yaa qowmi buu yidhi, qoomkaygiyow, udkhuluu waxaad gashaan alarda almuqadasa, dhulka muqadaska ee daahirka ah gala, oo ah dhulkan barakaysan ee Filistiin ayaad gelaysaan. Alard almuqadasa, dhulka muqadaska ah ee daahirka ah gala, ee dhulka barakaysan ee Filistiin gala. Allatii dhulkaasoo kataba Allahu lakum, Ilaahay idiin faral yeelay inaad gashaan oo Ilaahay idinku ballan qaaday inaad gelaysaan ood halkaa degaysaan. Walaa tartaduu calaa adbaarikum, dhabar dhabarna ha u jeesanina, macnaha ha dhabar jeedinina oo dib ha u noqonina. Subxaana Allah. Fatanqalibuu khaasiriina, markaana idinkoo khasaaray baad laabanaysaane ha dhabar jeedinina. Macnaha waxa weeyaan dagaalama ayuu leeyahay, oo wuxuu ku boorinayaa inay la dagaalamaan nimankii ahaa markaa, subxaan Allah, reer bani Camaaliqadii iyo qabiilkii markaa loo yaqaanay magacooda Jabaabirada, oo dad waaweyn ahaa ayaa markaa dhulka Falastiin deganaa. Marka qaaluu waxay dhaheen reer Bani Israa'iil baa waxay dhaheen: yaa Muusa, Muusow, ina fiiha waxaa ku dhex jira dhulkan barakaysane Falastiin waxaa jooga, ina fiiha dhexdeeda waxaa jooga qowman jabbaariina, qoom waaweyn oo jabaabiro ah baa joogta. Subxaan Allah. Wa innaa lan nadkhulaha, annaguna weligayo geli mayno dhulkan, xataa yakhrujuu minha, ilaa intay ka soo baxayaan dhulka, inay iyagu ka soo baxaan. Marka subxana Allah, marka way diidan yihiin inay dagaalamaan, way diidan yihiin maxay? In ay dagaalamaan. Marka fain yakhrujuu minha, markay ka soo baxaan, fa innaa daakhiluun, markaasaan gelaynaa. Dabcan jabaabiradan dad aada u waaweyn bay ahaayeen. Nebi Muuse calayhi salaam markii uu xuduudda uu keenay dhulka Falastiin, xuduuddeedii ay yimaadeen, ayaa wuxuu ka xulay 12kii qabiil ee reer Bani Israa'iil ay ka koobnaayeen, ayuu mid walba nin buu ka soo xulay. Markaa 12 nin ba ayuu soo xulay, oo laba ka mid ah ayaa la garanaya. Mid waxa weyan waa Yushac ibnu Nuun calayhi salaam, oo isagu ahaa nebi, iyo Calib ibnu Yaf, Calib ibnu Yufna. Labadaa ninun baa la garanaya. 10kii kale waa 10ka qabiil ee kale reer Bani Israa'iil bay kasoo jeedaan. Marka 12kii nin baa baxay. Waxay ahaayeen sahan ayay ciidanka u ahaayeen. Sahanku waxa weeyaan inay soo fiiriyaan xagga hore, fronta hore joogaan, waa jawaasiis oo kale ama waa sida basaaska oo kale, way soo fiirinayaan bal meeshay ka dagaalami karayaan iyo qorshihii bay u dejinayaan. Marka 12kii nin oo meesha iska taagan baa waxaa la yidhi nin jabaabirada ka mid oo camaaliqdii waaweynayda, very huge, aada u weyn oo cimlaaqaba qaatay baa la yidhi gebigoodiiba. Subxaan Allah. Marka waxyaalaha dee warar Israa'iiliyaad bay u badan yihiine, waxay dhaheen ninkaasi 12kiiba intuu gacantuu ku qaatay, 12kiiba gacantuu ku qaatay, deetana jeebaduu geliyey gebigoodiiba.
Dabadeedna wuxuu ula tegey boqorkoodii, deetana wuu ku saydhiyey 12kii ninba, wuxuu ku dul saydhiyey bay dhaheen ninkii boqorka ahaa hortiisii. Subxaan Allah. Dabcan wararkaasi waxa weya war sugan maaha. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay inay jabaabire ahaayeen, dad waaweyn ahaayeen, laakiin wararka Israa'iiliyaadku waxyaalo badan bay ku dardarayaan oo dee kadib iyo been u badan. Marka waxay dhaheen, subxaan Allah, gacantiisa intuu ku qaato, jeebadda ku qaatay 12kii nin oo markaasuu halkaa hortiisa uu keenay. Subxaan Allah. Dabadeedna nin baa ka soo baxay baa la yidhi, camaaliqada iyo jabaabirida waaweyn ka mid ahaa, oo magaciisa la dhihi jiray Ciwaj Ibnu Canaaq la dhihi jiray. Ciwaj Ibnu Canaaq waa nin dherarkiisu dheer yahay oo dherarkiisu uu leegyahay baa la yidhi 80 baacan, 80 baac buu leegyahay. Qolyo kale waxay dhaheen 3000 baac, 3000 oo baac buu leegyahay. 3000 oo baac waa maxay? Yani baac waa labadaydaa gacmood intay leegtay. Subxaan Allah. Bal adu baacu waa labadaydaa gacmood, waa 1 mitir iyo 90 ayaa halka baacu noqonaya, waa 2 mitir ku dhowaad. Subxaan Allah. Marka 80 baac haddaynu idhaahno waa 160 mitir ku dhowaad, waa markay ugu yar tahay. Qolana waxay 3000 baac, 3000 oo baac buu ahaa. Markaad yani ninkiibaa markaa uu soo baxay baa la yidhi, Ciwaj Ibnu Canaaqo baa soo baxay oo camaaliqada waaweyn ka mid ahaa. Buur halkan taallay, laa xawla walaa quwata illa, buur meesha taallay buu, waxay dhaheen, waa wararka Israa'iiliyaadka, buur halkan taallay buu soo qabtay, gacantuu ku qaaday, wuxuu doonay inuu reer Bani Israa'iil iyo Nebi Muuseba uu ku dhufto gebigoodaba. Subxaan Allah. Markaa shimbir baa soo booday bay dhaheen, shimbirtii baa qoday dhagixii, qoday dhagixii baa dib ugu laabtay oo ku dhacay. Haddana waxayna dhaheen Nebi Muuse ushiisii la soo booday, dabadeedna Nebi Muuse as yidhi iska dhici. Waa wararka Israa'iiliyaadka weeyaan, beenna way u badantay. Subxaan Allah. Iska dhici buu is yidhi. Wuxuu Nebi Muuse isagoo ninkii weynaa, xoogga weynaa, subxaan Allah, laa ilaha illa Allah, wuxuu la ekaaday cagtiisa, yacni cagtii Cawaj ibnu Canaaq ayuu la ekaaday gebigiisaba. Markaasuu ushii ku dhufta, wuu dhintay. Markaa Cawaj ibnu Canaaq, subxaan Allah. Kullu hada waa maxay? Waa khusacbalaatu Bani Israa'iil, waa wararka beenta ah ee reer Bani Israa'iil. Calaa kulli xaal, waxa Ilaahay inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala, uu inoo tilmaamay in ay camaaliqo ahaayeen oo jabaabire ay ahaayeen nimankaasi, dad waaweyn inay ahaayeen run ahaantii. Laakiin waxaan ka dareemaynaa haddii aayaadka Qur-aanka, waxaan ka dareemaynaa in weynidoodu sidan la sheegaya inaanay ahayn, inay weyni caadi way waaweynaayeen, laakiin weyni maaragtay 2000 oo mitir iyo wax may ahayn, suurtagalna maaha. Subxaan Allah. Waxaanad ku garanaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu faray inay la dagaalamaan camaaliqada ayuu Ilaahay faray. Haddii Ilaahay uu shay uu faray oo uu dhahay la dagaalama, macnaheedu waxa weeyaan waa qaar, waa dad ay iska celin karaan, waa dad ay iska dhicin karayaan run ahaantii. Leanna waxa weeyaan jab ninkii ugu weynaa ama dictatorkii ugu weynaa ee Fircoon ugu xooga weynaaba waxay isha soo saareen isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jebiyey oo uu badda uu ku qarqoomay oo uu saa uu ku dhintay bay isha ku arkeen. Marka camaaliqadanina Fircoon kamay xoog weynayn. Subxaan Allah. Saa aawadeed laguma ceebayn lahayn hadday camaaliq waaweyn saa waaweyn ay ahaan lahayd, sida Ibnu Kathiir raximahullah u leeyay, laguma ceebayn lahayn maxay gelitaan la-aanta laguma ceeban lahayn. Waxaa la dhihi lahaa aad iyo aad bay ugu xoog weynaayeen oo may geli karayn ama iskamay dhicin karin baa la dhihi lahaa. Laakiin maadaama Ilaahay uu ku canaantay, waxay daliil u tahay inay ahaayeen dad ay iska dhicin karayaan, ha waaweynaadaan laakiin dad ay iska dhicin karayaan inay ahaayeen. Subxaan Allah. Waayahay. Qaaluu waxay dhaheen yaa Muusa, Nebi Muuse, ina fiiha waxaa ku dhex jira dhulkii barakaysnaa ee Filistiin waxaa degan qowman, qoom baa degan, jabbaariina waaweyn. Wa ina anaguna lan nadkhulahaa geli mayno xataa yakhrujuu minha, ilaa intay ka soo baxayaan dhulka. Fain yakhrujuu minha, markay ka soo baxaan, fa innaa daakhiluun, markaasaan gelaynaa. Way cabsadeen markaa. Subxaan Allah. Qaala rajulaan, waxaa dhawaaqay oo hadlay rajulaani, laba ninoo min aladiina yakhaafuuna, oo ah kuwa Ilaahay ka cabsanaya ah. Laba nin oo reer Bani Israa'iil oo kuwa Ilaahay ka cabsanaya ayaa hadlay. Waa 12 nin baa la diray baan nidhi, soo ma? 12 nin ayaa la diray oo qabiil kasta, 12kii qabiil ee reer Bani Israiil ay ka koobnayd, qabiil walba nin baa laga diray. Subxaan Allah. Dabadeedna sahan bay ahaayeen. Subxaan Allah. 12kii nin baa waxay arkeen inay nimankan dhulkan jooga inay yihiin dad camaaliqo waaweyn. Marka way isla hadleen, waxay dhaheen War nimankan Yahuudeed, waa 12-kii nin baa shiray. War nimankan Yahuudeed waynu naqaanaa, waa niman cabsi badan. Ha u sheegina maxay inay meeshan camaaliqo waaweyni ay ku jirto, ha u sheegina. Subxaan Allah, ha u sheegina, afkiina xidha, bisinkaynu qabanina. Waxaan leenahay dagaalama gala, dagaalka meesha gala. Subxaan Allah, saa ha ku galaan, leanna haddii loo sheego Yahuuddii way cabsanaysaa, subxaan Allah, mana dagaalamayso. 12-kii nin baa soo noqday. Warkii sirta ahaa ee la isla ogaa, 10 minhum, waxay dhaheen 10 nin oo ka mid a ayaa warkii fashiliyey. 10 ka mid a ayaa warkii fashiliyo, Yahuuddii u sheegay o yidhahay meeshan waxaa jooga camaaliqo, dad waaweyn baa jooga, very huge, dad aada u waaweyn baa jooga. Subxaan Allah, laba nin un baan fashilinin baa layidhi. Labada ninna Ilaahay baa Qur-aanka inagu tilmaamayo. Qaala rajulaani, waxay dhaheen laba nin oo min aladiina yakhaafuuna, oo ah kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Labada nin maxay ahaayeen? Waxaa lagu tilmaamay Yushac ibnu Nuun, oo ahaa wiilkii u adeegi jiray Nebi Muuse calayhi salaam, fata Muusa ahaa, markii dambena nebi noqday calayhi salaam. Yushac ibnu Nuun iyo ninka la dha Kalib ibnu Yufna, labadaa nin ayay ahaayeen baa layidhi oo Ilaahay ka cabsanayay subxaana wa tacaala. Ancama Allahu calayhima, oo Ilaahayna u nicmaystay, oo labaduba nebiye ayay ahaayeen. Udkhuluu calayhum albaab, waxay dhaheen, way dhiirigeliyeen. Marka way dhiirigel, labadii nin baa dhiirigeliya reer Bani Israiil. Udkhuluu calayhum albaab, war idinku albaabka gala, idinku hee albaabka gala. Subxaan Allah. Faidaa dakhaltumuuhu fainakum ghaalibuun, haddaad gashaan albaabka waad ka awood badnaanaysa. War Fircoon baad soo aad aragteen oo Ilaahay uu halaagay, Fircoon oo sanawaad intaasoo sanadood idin addoonsan jiray. Kuwani Fircoon way kasii liitaan ama way ka tamaryar yihiin. Udkhuluu calayhim albaab, idinku albaabkun u gala. Faidaa dakhaltumuuhu, haddaad markaa u gashaan markaa oo albaabkii aad gashaan, fa inakum ghaalibuun, waad jebinaysaan, waanaad ka adkaanaysaan. Wa cala Allahi tawakkaluu in kuntum muuminiin. Wa cala Allahi, Ilaahayna xaggiisa, fatawakkaluu, tala saarta oo Ilaahay talada weydiista oo Ilaahay maaragta umuurihiina u qastiya oo u gaar yeela haddaad tihdeen kuwa muuminiina, bay dhaheen labadii nin ee wanaagsanaa. Maxay ugu jawaabeen reer Bani Israa'iil Nebi Muuse? Qaaluu, waxay dhaheen reer Bani Israa'iil, waxay dhaheen: yaa Muusa, Nebi Muusow, innaa lan nadkhulahaa abadan maa daamuu fiiha. Innaa lan nadkhulahaa, anagu geli mayno, abadan, weliga yaabidkaiyo geli mayno, maadaamuu fiiha, intay ku dhex jiraan camaaliqada waaweyni geli mayno, bay dhaheen. Fadhab, adigu tag Muusow, anta adaa tegaya Muusow, wa rabbuka, iyo rabbigaabaa tegaya, faqaatilaa, adiga iyo rabbigaagu dagaalama, innaa haahunaa qaaciduun, annagu halkanaan fadhiisanaynaa. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Ereygaa markii uu maqlay Nebi Muuse calayhi salaam iyo walaalkii Nebi Haaruun, way sujuudeen. Cabsi waxay ka cabsadeen maxay? Inuu dhulku la go'o ayay ka cabsadeen. Subxaanaka ya Allah. Way sujuudeen labadii nin ee reer Bani Israa'iil ee wanaagsanaya Ilaahay noo sheegay, rajulaani aladiina yakhaafuuna, kuwii maaragtay min aladiina yakhaafuun, kuwii Ilaahay ka cabsanayay oo Yushuc ibnu Nuun iyo markaa ahaa Kalib ibnu Yufna. Labadii ninna maradoodii bay jeexeen cadho awgeed. Subxaana Allah, Ilaahay, subxaanaka ya Allah. Maxay dhaheen? Fadhab, ba tag adigu, anta adaa tegaya Muusow, wa rabbuka, iyo rabbiga. May dhihin xataa wa rabbunaa, rabbigeenna ay adiga iyo rabbigeennu taga. Wuxuu dhihi wa rabbuk, adiga iyo rabbigaagu tagoo dagaalama. Subxaanaka ya Allah, subxaanaka ya Allah. Marka Nebi Muuse wuxuu ogaaday maxay? Subxaan Allah, in aanay nimankii reer Bani Israa'iil niman dagaal u jeeda aanay ahayn, niman maaragtay Ilaahay amarkiisa, subxaan Allah, addeecaya inaanay ahayn buu yaqiinsaday. Subxaan Allah. Qaala, wuxuu dhahay Nebi Muuse markaa: rabbi, rabbigaygiyow, innii laa amliku ilaa nafsii wa akhi. Ilaahayow, qof ila dagaalama ma hayo ama qof kale oo i taageeraba ma hayo, ilaa nafsii, naftayda mooyaane, wa akhi, iyo walaalkay Haaruun calayhi salaam. Ilaa nafsii wa akhi, labadaaba iyadaa mooyaane cid kaleba ma hayna, bay dhaheen. Subxaan Allah. Fafruq baynana wa bayna alqawma alfaasiqiin. Ilaahayowna kala xukun annaga iyo qoomkan faasiqiinta ah, qoomkan faasiqiinta Ilaahayowna kala xukun. Ilaahay baa markaa xukunkiibuu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Nimankii reer Bani Israa'iil ayuu Ilaahay xukunkii kusoo dejiyey. Qaala, wuxuu dhahay rabbigii weynaa: fa innaha muxaramatun calayhim. Waa laga xarimay dhulkan barakaysan ee Filistiin, waa laga xarimay dhulkii barakaysnaa ee Filistiin. Fa innahaa iyadu muxaramatun calayhim, waa laga xarimay. Subxaana Allah.
40 sanatan, 40 sannadoodna, yatiihuuna fi lardi, dhulkay tiih gelayaan. Tiihu waxa weeyaan meeshay ka dhaqaaqaan maanta ayay beritoole ku soo noqon, way baadiyoobayaan. Maalin walba maaragtay mid baa kaxayn jira. 40kii sannadood tiiha markay galeen, maalin walba nin baa kaxayn jira oo dhihi jira, anaa waddada soo helaya, ina marsha. Way dhaqaaqayaan, way dhaqaaqayaan. Subxaan Allah, habeenkii meeshii ay ka dhaqaaqeen ayay subixiina kusoo noqon. Meeshay iminka ka tageen ayay markay 24 saacadood maqnaadaan isla halkiibay kusoo noqon. Waddadiiba way heli waayeen. Saxaraha Sinai ee u dhexeeya dhulkan barakaysan ee Filistiin iyo dalka Masar, saxaraha weyn ee Sinai ayay ku dhex baadiyoobeen oo tiiha halkaasay ku galeen. Marka tiihii 40 sanatan, 40 sannadood baa Alla ku xukumay, yatiihuuna fi lardi, ay dhulka tiih ku gelayaan oo ay maaragtay sidii qof ama maaragtay qof waddadii ka lumay oo kale ayay maaragtay tiihaasay gelayaan. Falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiin bu Ilahay yidhi, waxba ha ka xumaanin qoom faasiqiina. Dabcan reer Bani Israa'iil kuwan waxay ahaayeen waa qolyihii la soo koray Fircoon, waa qolyihii uu Fircoon addoonsan jiray weeyaan. Qolyaha Fircoon uu addoonsan jiray waxay la barteen maxay? Addoonsigii Fircoon, oo Fircoon bay u xiiseen oo ay u xiise qabeen. Subxaan Allah, 40kii sannadood intay tiiha ku jireen, waxaa la yidhi, subxaan Allah, waxaa dhintay dhammaan intii Fircoon la soo kortay ee Fircoon uu addoonsan jiray. Ilaa markii dambe maaragtay xataa Nebi Muuse waa geeriyooday oo walaalkii Haaruun waa geeriyooday. Intii tiiha lagu jiray bay geeriyoodeen. Waxaa carruurtii ay dhaleen reer Bani Israa'iil oo ayagu aan arkin Fircoon aan arkin ayaa markii dambe Yuushac ibnu Nuun calayhi salaam uu hogaamiyey. Daatana saasay ku furteen maxay? Dhulkii barakaysnaya ee Filistiin, gaar ahaana magaaladii Xayfa ama Qudus, labada magaalaba waa la tilmaama. Calaa kulli xaal, markii ay tiiha galeen waxaa dhacday qisooyin iyo sheekooyin aad iyo aad u badan. Waxaa ka mid ah ballantii buu Ilaahay uu ka qaaday subxaanahu wa tacaala nimankii reer Bani Israa'iil. Ballantaas Jabalu Tuur baa loogu yeedhay, buurtii Jabalu Tuur baa loogu yeedhay reer Bani Israa'iil. Waxaa la faray inay qubaystaan oo isnadiifiyaan, isdaahiriyaan. Way qubaysteen, way isdaahiriyeen, buurtii Jabalu Tuur bay aadeen. Ilaahay baa waxyooday. Nebi Muuse calayhi salaam baa buurtii buu fuulay, daruuraa markaa buurtii dusheedii qabsaday. Dabadeedna, subxaan Allah, qiiq badanna meeshii wuu ka kacay bay dhaheen, sida kutubtooda ku taalla. Dabadeedna Ilaahay baa usoo waxyooday Nebi Muuse calayhi salaam markaa yacni wasiyadii ama dardaaranka 10ka ah ee ay kutubtooda ku qoreen. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa inoogu tilmaamay inuu inooga warramayo markii uu Ilaahay uu kula ballamay Jabalu Tuur agteeda, yacni buurtii Jabalu Tuur uu Ilaahay uu kula ballamay, uu axdiga kaga qaadiyey: "Yaa bani Israa'iila qad anjaynaakum min caduwikum wawaacadnaakum janiba tuuri laymana wanazalna calaykum almanna wassalwa, kuluu min tayibaati ma razaqnaakum wla tadgaw fiihi fayaxila calaykum gadabii, waman yaxlil calayhi gadabii faqad hawa, wainii lagafaaru liman taaba waaamana wacamila saalixan huma ihtada." Ilaahay wuxuu inooga warramay subxaanah wa tacaala, wuxuu dhi: reer Bani Israa'iilow, waxaan idinka badbaadinay Fircoon oo cadowgiina ahaa, waxaanan ballanta idinkaga qaadnay Jabal Tuur, buurtii Jabalu Tuur ahayd dhinaceeda midigeed. Marka dhinaceeda midigeed halkaasay taagnaayeen reer Bani Israa'iil. Ilaahayna ballantii ayuu ka qaaday, wuxuuna soo dejiyey axdigiisii 10ka ahaa ama wasiyada ama dardaaranka 10ka ah ee ay reer Bani Israa'iil ilaa iyo hadda ay dhahaan waanu haynaa 10ka dardaaran. Markaa 10kii dardaaran ee maaragtay Ilaahay u dardaarmay maxay ahayd? Kow, waxaa ugu horreysay tawxiidka, inay Ilaahay keligii caabudaan, cid kalena aanay u shariik yeelin oo cid kale aanay ula shariik yeelin cibaadadiisa. Taasaa ahayd wixii koowaad ee ugu horreeyey. Ta labaad waxay ahayd, waxaa laga reebay inay Ilaahay markay ku dhaaranayaan inay been ku dhaartaan baa laga reebay. Waxaa la faray marka waxa weye inay ilaaliyaan maalinta Sabtida. Maalinta Sabtida iyagaa doortay oo yowma Sabti, maalinta Sabtida iyagaa doortay. Ilahayna Qur-aanka uu inooga warramay inay Sabtida doorteen, oo Sabtida waxa weeye waa maalin ay cibaado. Waxay dhaheen maalinaan cibaadaysanay ayaan rabnaa. Ilaahay maalinta Sabtidaabuu u dooray. Waxaa kaloo ka mid a dardaarankii 10ka ahaa inay waalidkooda karaameeyaan oo ay waalidkooda baariyin iyo samafalayaal ay u noqdaan. Waxaa la faray inaanay dadka laynin, waxaa la faray inaanay zinaysanin, waxaa la faray inaanay waxxadin, waxaa la faray inaanay markhaati beenaale isku furin, waxaa la faray inaanu ninku saaxiibkiisa aanu eegin oo aanu cawriyin ama maaragta aanu xasadin.
Gurigiisa iyo xaaskiisa uu qabo iyo addoonka iyo addoommada uu leeyahay u shaqaynaya, iyo maaragtay ariga iyo geela iyo xooluhu leeyahay iyo dameerka uu fuulayo, waxaasoo dhan waxa ay soo gudagelaysa inaydaan isxaasidin. Marka 10-kaa dardaaran ayuu Ilaahay u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waxay dhaheen culummada Islaamku 10-kan dardaaran Ilaahay Qur-aankana waa ku tilmaamay, waayo 10-ka dardaaranba mid walba waxa weeyaan waa akhlaaqdii wanaagsaneed iyo cibaadadii bay ina tusaysaa. Qur-aankana Ilaahay waa ku tilmaamay. Suurat Alancaam waa ki Ilaahay inooga warramaya waxyaalaha uu xarimay. Waxaa ka mida: "Qul tacaala atlu maa xarama rabbukum calaykum." Wuxuu Nebigeenu dhahay: "Kaalay aan idinka warramo waxa Rabbigiin idinka xarimay. Anlaa tushrikuu bihi shay-a, inaydaan cibaadadiisa cid kale la wadaajinin. Wa bilwaalidayni ixsaana, waalidkana samafal aad iyo baari aad u noqotaan, aad u samafashaan. Walaa taqtuluu awlaadakum min amlaaqin, carruurtiinana aydan u dilin idinkoo ka cabsanaya arsaaqada oo idinku yaraata. Naxnu narsuqukum wayaahum, annagaa idin arsaaqayna," bu Alla yidhi, idinka iyo ayagaba ubadkii markaa. "Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana, ha u dhowaanina," buu Ilaahay yidhi, faaxishooyinka oo zinada iyo looga jeedo iyo qowmuluudnimada iyo waxaas ha u dhowaanina, kiisa muuqda iyo kiisa qarsoon intaba ha u dhowaanina. "Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi, hana dilina naf maaragtay xaqdarraha ku dilina. Dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun, taasaa Ilaahay idin dardaarmaya haddaad caqli leedihidiin oo garaad leedihidiin. Walaa taqrabuu maala alyatiimi, ha u dhowaanina xoolaha agoonta, ilaa bilatii hiya axsan, marka in wax wanaagsan laga reebo oo maaragtay kafaafa ama qofkii ilaalinayay oo kale uu ujuuro uu ka qaato. Xataa yabluqa ashuddahu, ilaa iyo agoonkii ama maaragtay qofkii rajiga iyo agoonka ahaa uu ka gaadhayo qaangaadh uu ka noqonayo, xoolihiisa la siinayo. Wa awfu lkayla waalmiisaan bilqisti, miisaanka iyo miisidana dhammaystira oo cadaalad, si cadaalada u dhammaystira buu Rabbi yidhi. Laa nukalifu nafsan ilaa wuscaha, nafna kuma kalifayno oo markaa waxa weeyaan awood lama dusha lagama saarayo waxaanay awoodin buu Rabbi yidhi subxaana wa tacala. Marka aayadu way sii socdaan. Aayaadkaas ayaa ka warramaya maxay? Dardaarankii Ilaahay inoo dardaarmay innaga iyo sidoo kale dardaarankii Ilaahay u dardaarmay qoomkii Nebi Muuse marka calayhi salaam. Nacam, haddii aan intaa ka gudubno, markii ay galeen tiiha, tiihu waa meel saxaro ah weeyaan. Meeshaas saxaraha ahna waxaan idhi mar walba xalay tole meeshay seexdaan ayay maanta maqribkana kusoo noqonayaan. Waa 40 sana, 40 sannadood weeyaan. Ilaahay 40-kaas sannadood wuxuu ka ilaaliyey in dadyow kale oo aan reer Bani Israa'iil ba ahayn inay waddadaas soo maraan oo ay isla kulmaan, oo deetana markaa, subxaan Allah, ay helaan maxay? Waddadii saxdaa ay helaan. Markaa Ilaahay wuu ka xarimay inay waddo saxa helaan 40-kaas sannadood, subxaan Allah. 40-kii sannadood tiiha lagu jiray waxaa dhacay mucjisooyin badan iyo dhacdooyin badan oo qaar badanna Qur-aanka Ilaahay nooga warramay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a, maadaama tiiha ay galeen oo dhul saxara ay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala cuntada jannada uga keeni jiray reer Bani Israa'iil. Cuntada jannada looga keeni jiray waxaa loo keeni jiray almanna wasalwa. Almanna waxa weeyaan waa cunto khubsa oo macaan, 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 midabkeedu caddaan buu ahaa, subxaan Allah. Wuxuu kasoo jannada Ilaahay ka keeni jiray subxaana wa tacaala, almani baa la dhihi jiray. Markaa qof walba in ku filan baa usoo dhici jirtay, subxaan Allah. Waxa weeyaan way cunayaan intaas. Hadday maaragtay isku dayaan inay kaydsadaan, way ka qurmaysaa ama way ka xumaanaysa. May kaydsanaynin. Marka keliya way cunayaan. Markay cunaan way dhergayaan. Markay dhergaan, gelinka dambe marka la gaadhana waxa u iman jirta asalwa oo ah maxay? Shimbir jannada ka timi oo loo soo dubay baa u iman jirtay, subxaan Allah. Subxaanaka ya Allah. Taasina way u iman jirtay marka, subxaan Allah. Marka cuntadu maxay ahayd? Almanna wasalwa waxay ahayd maxay? Khubustii jannada ka timi oo maniya oo macaan iyo asalwa oo ah shimbirtii dubnayd ee jannada Ilaahay uga keeni jiray subxaanahu wa tacaala. Biyihii baa u hadhay, ila waa dhul saxaraa, xagee biyo ka keenayaan? Nebi Muuse calayhi salaam ayaa dhagax buu soo qaaday, ushiisii ayuu maaragtay uu ku dhuftay. Ushii markii uu ku dhuftay baa Ilaahay dhagaxii 12 ilood ayuu Rabbigii weynaa biyo uu kasoo burqiyey. Qabiil kastoo 12-kii ka midaba, qabiil walba maaragtay il bay biyihii ka cabeen, halkaana biyihii bay ka heleen. Meeshu waa qoraxda kulul. Qoraxdii sidee baa Ilaahay subxaana wa tacaala uga badbaadiyey?
Ilaahay wuxuu keenay maxay? Daruuro ayuu ku hadhiyey. Wadallalnaa calaykum alghamaama wa anzalna calaykum almanna wassalwa. Ilaahay wuxuu dhahay waxaan idinku hadhinay oo hoos idinka dhignay maxay? Alghamaam, daruurihii. Daruurtuunbaa saa u dul haynaysa nimankii reer Bani Israa'iil. Wa anzalnaa calaykum almanna wasalwa. Ilaahayna wuxuu idiin soo dejiyey cuntadii jannada ka imanaysay, almanna, khubistii macaanayda jannada, wasalwa, shimbirtii dubnayd ee jannada ka imanaysay. Markaasuu Ilaahay dhahay: kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, cuna oo cabba maxay? Waxaa wanaagsanee Alla idinku arsaaqay. Ha, subxaan Allah. Wamaa dalamuuna walakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilahay wuxuu dhahay maanan annagu maanaan dulminin nimankii reer Bani Israa'iile, ayagaa naftooda dulmiyey. Siday ku dulmiyeen? Markii ugu horreysay waxay iska mamnuuceen cuntadii jannada ugu imanaysay, almanna wasalwa way mamnuuceen, wayna diideen, mana rabaan. Haye, muxuu Ilaahay Qur-aanka inooga warramay? Ilaahay wuxuu dhahay: waid istasqaa Muusa liqowmihi faqulna drib bicasaaka alxajara. Waxaad xustaan markaad Nebi Muuse ka dalbateen biyo, way haraadeen, marka biyay dalbadeen. Faqulnaa, markaasaan ku nidhi, idrib bicasaaka alxajara, ushii ku dhufo dhagaxaaga, dhagax ku dhufo. Marka dhagaxii markuu ku dhuftay, fanfajarat minhu 12 cayna, 12 ilood baa dhagaxii ka burqamay. 12 ilood, il walba maaragtay qabiilkoodii baa cabbay. Qad calima kullu unaasin mashrabahum, dadkii oo dhan mid walba meeshuu u aroorayo biyaha ka cabayo ayuu maaragtay si dhaba u ogaaday buu Ilaahay yidhi. Kuluu washrabuu min risqi illaahi walaa tacthu fi lardi mufsidiin. Ilaahay wuxuu dhahay cuna oo cabba oo arsaaqada Alla idinku arsaaqay cuna oo cabba, dhulkana idinkoo fasahaadinaya ha soconina. Subxaan Allah. Waayi, maxaan nidhi? Qoraxdii waxa weeye daruur baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hadhiyey. Cuntadii wuxuu Alla uga keenay khubistoodii jannada, shimbirtii salwa ahayd oo dubneed jannada looga keenay, cabitaankoodii Ilaahay baa mucjiso tusayo. Nebi Muuse baa ushii dhagaxa ku dhuftay, markaasaa qabiil walba meeshuu ku arooriyo biyaha ka cabiya buu si dhaba u ogaaday. Maxay dhaheen haddaba reer Bani Israa'iil? Waid qultum yaa Muusa, war bal xasuusta buu Ilaahay dhahay reer Bani Israa'iilow markaad dhahdeen yaa Muusa, Muusow, lan nasbira calaa tacaamin waaxidin, annagu uma samri karno, uma adkaysan karnan, calaa tacaamin waaxidin, cunto keliya. Haye, cunto keliya ma rabtaan? Nooc keliya ma rabtaan? Haa, nooca maba rabna bay dhaheen. Fadcu lanaa rabbaka, noo bari Rabbigaa, noo bari. May dhihin rabbana, may dhihin. U fiirsada, subxana Allah, laa ilaha illa Allah. Fadcu lanaa rabbaka, noo bari Rabbigaa, noo bari. Ha, yukhrij lanaa, ha nooga soo saaro dhulka, yukhrij lanaa mima tunbitu lardu, dhulka ha noga soo biqliyo, ha noga soo saaro waxa dhulka ka soo baxa. Maxay dalbadeen markaa reer Bani Israa'iil iyadoo cunto jannaa la siin jiray? Maxay dalbadeen? Min baqliha, bagal baan rabnaa, wa qithaa'iha, xinidh baan rabnaa, wa fuumiha, toon baan rabnaa, wa cadasiha, waxa cadas iyo caleen baan rabnaa, wa basaliha, iyo basal baan rabnaa. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Xinidh, cadas, toon iyo basal. War cuntadii Ilaahay iyay wanaagsaneed xagee aaday? Nebi Muuse muxuu ku jawaabay? Qaala, wuxuu dhahay Nebi Muuse, subxaana Allah, atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr? War ma waxaan dulliga ah, cuntadan dullaysan baad ku bedelanaysaan cuntada wanaagsan? War caqligiina xaguu qabtay? Subxaana Allah. Ihbituu misran fa ina lakum maa sa'altum. Ku hoobta baa la yidhi Misr. Misrku waa magaalo ama Masarna way noqon kartaa, yacni Masar gala oo halkaasay ka helaysaan maxay? Tinidhii iyo xinidhii iyo caleentii qalalnayd iyo toontii iyo basashii meeshaasay ka helaysaane aada baa la yidhi, subxaana Allah. Waduribat calayhim addillatu walmaskanatu wabaa'uu bighadabi min Allah dalika biannahum kanuu yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaqi dalika bima casaw wakanuu yactaduun. Ilaahay wuxuu dhahay dulinimo iyo maarata xaqirnaan baa dushooda fuushay, ilan Ilaahay baa u cadhaysan, subxaana Allah, Ilaahay baa u cadhooday, subxaana Allah. Marka nimankaa reer Bani Israa'iil aad bay u dhibayeen. Marka waxa weeye nebiyada qaar wanaagsan oo ka mida way jireen oo iyagu aada u yar, subxaan Allah, laakiin kuwo dhib badan oo nebiyada dhibaya baa jira. Marka wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaq. Ummaddii Nebi Muuse ama qoomkii Nebi Muuse waxaa ka mid ahaa sidoo kale qoom wanaagsan ama in wanaagsan baa ka mid ahayd oo xaqa qaata oo Nebi Muuse raacsiisan, laakiin badankoodu faasiqiin bay ahaayeen, badankoodu faasiqiin bay ahaayeen, subxaan Allah. Hana la yaabin oo hasdhihin iyo nimankani adadaga, inaguba la mid bayn nahay, subxaan Allah.
Qaala Allahu baad maqlaysaa, Ilaahay baa sidaa yidhi, cagsigeedun bayn samaynaa, soo maa? Subxaan Allah. Sifadii reer Bani Israa'iil innagaba waa laynaga helayaa haddii Ilaahay haddii la baadho, innagaba he waa laynaga helayaa, subxaan Allah. Marka Ilahay baa innaga inoo xil qariyey subxaanahu wa tacala. Ilahay baana mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Sida uu inoo asturay ceebaheenna ayaynu ugu mahad celinaynaa. Waxaan weydiisanaynaa inaanu ceebaheenna Rabbiga weyni kashifin oo aanu faydin. Waayahay, waxa dhacday haddaba intii lagu guda jiray Tiiha, dhacdooyin badan baa dhacday intii Tiiha ay ku jireen. Qisadii baqarada ama saci baa, qisadii ama sheekadii maaragtay saca ee Ilaahay ugu magac daray suuradda ugu weyn Qur-aanka Kariimka, Suurat Albaqara, ugu dheer Qur-aanka Kariimka. Qisadaasi maxay ahayd? Qisadu waxay ku bilaabmaysay nin reer bani, oday reer Bani Israa'iilah ayaa wuxuu dhalay baa layidhi gabadh buu dhalay. Subxaan Allah, gabadh buu dhalay. Waxa kaloo uu la joogay wiil uu adeeru yahay, wiil uu adeeru yahay. Marka wiilkii uu adeerka u ahaabaa uu u yimi o wuxuu dhahay: "Gabadhan ii guuri." Subxaan Allah. Adeerkii baa u diido, wuxuu ihi: "Maya, ku siin maayo," leanna markii hore gabadhin adeertii wuxuu islahaamay oo lagu siinaya. Subxaan Allah. Kadibna waxaa dhacday odaygii baa diiday, yihi: "Gabadh kuma siinayo." Markii dambe uu fekeray, wuxuu dhahay, odayguna taajir buu ahaa, odayguna taajirin, taajir buu ahaa, taajiriintii reer Bani Israa'iil buu ka mid ah. Markaa wuu fekeray, wuxuu dhahay: "Okay, ka waran odaygan adeerkaa waad dilaysaa, waad dishay, markaad disho waxaad dhaxlaysaa xoolihiisii, gabadhii uu dhalayna waad guursanaysaa, gabadhii uu dhalay guurso, xoolaha adeerkaana dhaxal, markaad dishana dad kale eedda dusha ka saar, dabadeedna diyadii adeerkaa iyo magtiisii qaado." Laa xawla walaa quwata illa billah. Bal dhagarta intaa leegeed. Habeenkiiba u yimi marka adeerkii, markaasuu ku dhaha: "Adeer, niman kaloo halkanoo ganacsadayaal, adaa ganacsadahoo dee lagu aaminayaa, ayaa ii kaa soo diray oo ina mariyo." Way israaceen. Markuu habeenkii meel la marayey ayuu dilay adeerkii. Khalaas, uu dilay. Markuu dilay meydkiisii buu habeenkiibuu soo qaaday, wuxuu meydkii hordhigay qabiil ka mida reer Bani Israa'iil buu saa u hordhigay. Markaas, subxaan Allah, subixii buu soo kacay, subxaan Allah, deetana ciid buu madaxa iskaga shubay, wuu qayliyey: "Yaa weylataa, yaa cammaah, yaa cammaa, adeerow, adeerow, war maxaa dhacay? Adeerkay baa la dilay." "Oo yaa dilay?" "Qabiilkan guriga hortooda uu yaallo, idinkaa dilay, iminkaysiiya magtii." Ilbiriqsi gudaheed iminka magtiisa iyo diyada iminkaysiiya. Subxaan Allah, subxaan Allah. Kuwii baa dhahay: "War annagu maanaan dilin." "Waar idinkaa dilay, magtiisii isiya, magtiisii isiya iyo diyadiisi." Nebi Muuse ila calayhi salaam joogaye, Nebi Muuse loo tegay. Waxay leeyihiin isagaaba u tegay Nebi Muuse, ku dhahay: "Qoomkan intay dileen adeerkay ayay weliba dafirayaan." Nebi Muuse wuxuu ku dhahay haddaba reer Bani Israa'iil oo idil dhammaantood wuxuu ku yidhi: "Si loo ogaado ciddii dishay, sac gowraca." Marka, subxaan Allah, sac baad gowracaysaan. Markaa way la yaabeen: "Saca, sac sidee baan gowracayna?" Waa taa qisadoodii buu marka Ilaahay nooga warramay subxaanahu wa tacaala. Waid qaala Muusa, markii uu ku dhahay Nebi Muuse, liqowmihi, qoomkiisii buu ku yidhi: Ina Allaha, Ilaahay weeyaan, ina Allaha, rabbigii weynaaba, ya'murukum, idin faraya, an tadbaxuu baqaratan, inaad sac gowracdaan. Ilaahay baa idin faray inaad sac gowracdaan. Qaaluu, waxay dhaheen reer Bani Israa'iil: "Atatakhiduna huzuwa?" Mo jees jees baad naga yeelaysaa bay dheheen, maad nagu jees jeesaysa, maad nagu cayaaraysaa bay dhaheen Nebi Muuse. Qaala, wuxuu dhahay Nebi Muuse: "Acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin." Ilaahay baan ka magan galay inaan ka mid noqdo maxay jaahiliinta idinkoo kale ah. Qaaluu, waxay dhaheen: "Udcu lanaa, waxaad noo baridaa, rabbaka, Rabbigaa noo bari." Subxaan Allah, subxaan Allah. Udcu lanaa rabbana may dhihin, Rabbigaa, rabbigayo, rabbigeen inoo bari. Udcu lanaa, noo bari, rabbaka, adiga rabbigaaga, oo idinka maanu rabbigiina ahayn. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Walidalik baa Khaalid ibnu Waliid baa waxaan xasuustaa markuu dilayay ninkii la dhihi jiray Malik ibnu Nuwayra. Malik ibnu Nuwayra markuu dilayay ayaa wuxuu yihi: "Ina saaxibakum," saaxiibkiini, saaxiibku waayo, saaxiibkiini waxa wey Nebi Maxamed buu ujeedaa. Khaalid ibnu Waliid baa cadhooday, dhahay: "Oo kaalay, ma anagu saaxiib naleeyahay, adigana saaxiib kulama aha, kulama aha miya?" Unuun ku gooyey Khaalid ibnu Waliid Malik ibnu Nuwayra ninkii la dhihi jiray. Subxaan Allah. Markuu dhahay maxay saaxiibkiinii, oo adigu maanad muslim ahayn oo saaxiibkiin saaxiibka aanu ahayn, markaa adigana saaxiibka. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah.
Calaa kulli xaal, maxay dhaheen? Rabbaka, rabbigaabaad noo baryaysa, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa hiya, sacaas wuxuu yahay ha naloo kala caddeeye. Qaala wuxuu dhahay rabbigii weynaa innahu qaala wuxuu dhahay Nebi Muuse, innahu Ilaahay yaquulu wuxuu leeyahay innahaa baqaratun, sacaasi waa sac weeye, laa faaridun, aan duq ahayn, mid gabowday ma ah, walaa bikrun, mid yarna maaha, cawaanun bayna dalik, way u dhaxaysaa un. Fafcaluu maa tuumaruun, waar sameeya wixii laydin faray. Sac meel dhaxaad oo aan duqna ahayn, yaraynna, gooraca noocu doonaha noqdo. Hadday reer Bani Israa'iil ay tegi lahaayeen oo sac meel dhexaad ay soo qaban lahaayeen, wuu ka gudmin lahaa, laakiin way cagajiideen oo way adkay, way diideen. Marka qaaluu waxay dhaheen: udcu lanaa rabbaka, noo bari Rabbiga, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa lownuha, midabkeedu kuu yahay. Waar midabkeeda yaa kuu diray? Sac iska meel dhexaada soo qalbaa lagu yidhi oo soo gowrace, midabkeeda maxaad ku fali? Waa murandoon, waa murandoon. Marka qaaluu waxay dhaheen: udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa lownuha, Rabbigaa noo bari ha noo caddeeyo midabkeeda. Qaala wuxuu dhahay Nebi Muuse, innahu Alle yaquulu wuxuu leeyahay innahaa baqaratun safraa, sacaasi waa sac midabkiisu uu yahay huruud jaalle ah. Markay isku adkeeyeen ayuu rabbigii weynaana ku adkeeyey, subxaan Allah. Bal adigu fiiri, sac meel dhaxaada oo aan yarayn oon gaboobay oo aan yarayn, midna yarna maaha, mid weynna maaha, waana huruud. Sac huruuda xaggee laga helaya, subxaan Allah, oo jaallo ah? Faaqicu lownuhaa tasuru naadiriin, oo ay midabkeeda jaallahu uu saa u jaallaysan yahay weliba oo indhaha soo jiidanaysa. Marka ama markaa bani aadamka markay arkaan ishiisu ay ku farxaysa. Marka qaaluu waxay dhaheen: udcu lanaa rabbaka, waxaad noo baridaa Rabbiga, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa hiya, waxa ay tahay sacani, bal sifooyin kaloo dheeraad ahna la sii siiyo. Way isku sii adkeeyeen, Ilaahayna wuu ku sii adkeeyey subxaana wa tacaala. Ina albaqara tashaabaha calayna, sacibaa isu kaayo eg ekaadaye. Waa cajiib iyo layaab, sacan lamaba heli karo, waa sac huruuda. Sidee buu ugu ekaaday saca kale? Bal ii sheeg, sidee buu ugu ekaaday looda kale? Maba u ekaan karo. Waa sac lagu yidhi waa lownuha, lownkeeda iyo midabkeedu waxa weeyaan waa safraaun faaqicu lownuha tasuru naadiriin, waa midab jaallo ah, maba heli kartid midab jaallo ah. Haddana waxay dhaheen tashaabahat calayna, way isoo shashabahdayo, way isu ekaadeene, noo sii caddee. Way adkeeyeen, soo maha su-aashii? Ilaahayna wuu kusii adkeeyey subxaanahu wa tacaala. Wa innaa in sha Allahu lamuhtaduun, in sha Allah haddii Alla ka dhigo waan ku hanuunaynaa. Nebigana wuxuu dhahay insha Allahu markay dhaheen, haddaanay insha Allahu dhihi lahayn weligoodba may heli lahayn sacan. Subxana Allah, insha Allahu markay dhaheen bay heleen. Marka qaala wuxuu dhahay Nebi Muuse, innahu Alla yaquulu wuxuu leeyahay innahaa baqaratun, waa sac weeyaan, laa daluulun tuhiiru alarda walaa tasqi alxartha, waa sac aan biyahana dhaaminin, biyaha ma soo dhaamiso, sidoo kalena beerta laguma qodo. Waa sifo tii horeba kasii adag, waa sifo hee tii horeba kasii adag. Biyaha ma dhaamiso, beerna laguma qoto. Musallamatun laa shiyata fiiha, ceeb oo dhanna way ka beri tahay, midabkeeduna waa wada huruud oo midab kale oo u raacana ma jiro. Balse u adkaatay eeg, subxaan Allah. Way raadiyeen markaa, subxaan Allah, way raadiyeen, way ka quusteen. Waxaa la yidhi sacii waxay ka heleen wiil yar oo reer Bani Israa'iila, wiil yar oo reer Bani Israa'iila oo aabbihii baari u ahaa. Qolyo kalena waxay dhaheen nin maaragtay reer Bani Israa'iil ka mid ahaabaa wuxuu ka mid ahaa maxay, dadka Ilaahay rumeeyey buu ka mid ahaa subxaana wa tacaala. Marka wuu sii dhimanayey, markuu sii dhimanayey ayaa wuxuu neef uu ka tegey, sac buu lahaa baa layidhi, sac keliya ayuu lahaa. Markaa sacii wiil yarna wuu dhalay, wiil yarna wuu dhalay. Markaa sacaasuu hantiba uuga tegayaa wiilkiisa inuu dhaxlo macnaha. Kolkaa wuu raadiyey ciduu ku aamino, ciduu ku aamino sacii buu waayey. Deetana sacii buu dhahay: astawdicaka Allah, Ilaahayow adaan kugu aaminay buu yidhi. Cid uu ku aaminayo gacan Aamina buu waayey gacanta Rabbi mooyaane subxaanahu wa tacaala. Saciina markaa intuu xadhiggii ka furay ayuu kaynta u sii daayey, subxaan Allah. Muu xidhin oo muu dhihin maxay halkan xeradaad joogaysaa, Ilaahay buu tala saartay subxaan Allah. Dabadeedna sacii buu kaynta kusii daayey bannaanka. Odaygii wuu dhintay, wiilkii yaraabaa korayoo weynaaday. Markii dambe hooyadii baa la hadasho, waxay tidhi: war aabbahaa sac buu ka tegey, sacaana wuxuu ku aaminay rabbigii weynaa buu u dhiibtaye, Orodoo ka raadi. Markaase wuxuu oo san anigu raadinaya saca, xageen ka raadiya? Waxay ku tidhi hooyadiin, war aabbahaaba Ilaahay buu tala saartay, markaasuu Ilaahayna u dhiibay, adiguna tawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro oo fastarid, la soo noqo sacaagii, la soo noqo. Wiilkiibaa orday oo kaynta galay, subxaan Allah. Sacii oo ordaya ayaa u yimi. Marka sacii ku kasta oo aadamaha ka mid a oo isku daya inuu gacanta uu ku dhigo, way diidaysa, wayna ka ordaysa, wayna ka firdhanaysa. Wiilkiibay si toosa ugu timi, ile waa sac Allihii weynaa lagu aaminay weeyaan. Sacii baa u yimi. Sacaasi muxuu noqday? Sacii reer Bani Israa'iil ay raadinayeen buu noqday, midabkiisu huruudda ahaa ee dhallinyarada ahayaan gabowsanayn ee maaragtay duqna aan ahayn yarayn, subxaan Allah, la ilaha illa Allah, ee aan maaragtay biyo lagu dhaansanaynin, meelna aan lagu beerna aan lagu qodinin buu noqday, subxaan Allah. Dabadeedna waxaa dhacday, Ilaahay amarkii, subxaan Allah, reer Bani Israa'iil baa u yimi. Waxay dhaheen, sacan naga iibi. Wuxuu dhahay, maya, idinka iibin maayo. Waxay dhaheen, war sacan naga iibi. Maya bay yidhi, maya bay dhaheen. Wuxuu dhahay, waxay dhaheen, aan ku siino afar sac oo kale. Wuu diiday. Wuxuu dhahay, anigu sacan aabbahay baa ii dhiibay, aabbahay baa Ilaahay ku aaminay, sacan marnaba iibin maayo haddaa waalataan. Waxay dhaheen, war miisaanka sacaagu intuu leegaho dahaba ayaanu ku siinaynaa. Wuu diiday. Waxay dhaheen, haddaba miisaankaaga, miisaanka sacaagu 10 jeer maaragtay, 10 sac, 10 miisaanka sacaagu 10 lamida oo dahaba qaado. Dahabkii bay siiyeen, sidii bay sacii ay ku qaateen, subxaan Allah. Markaas Ilaah way isku dhibeen, Rabbigii weynaana wuu ku dhibay siday saca u helaan maaragtay. Way isku dhibeen oo way isku adkeeyeen, Ilaahayna wuu ku adkeeyey subxaanahu wa tacaala. Aakhirkii markii dambe diiq iyo tubaas bay markaa ay ku heleen saci, way iibsadeen oo xoolo badan badan bay ku bixiyeen. Ilaahay wuxuu dhahay, waxay dhahay, qaaluu, waxay dhaheen, alaana ji'ta bilxaqi, iminkaan wixii xaqa ahaa noola timi, iminkaan helnay weeyaan. Fadabaxuuha, way gowraceen saci. Wamaa kaaduu yafcaluun, kumanay dhoweyn inay sameeyaan. Cagajiid bay ka ahayd, muran iyo cagajiid bay ka ahayd, iyo amarka Ilaahay diid ayay ka ahayd, subxaan Allah. Waid qataltum nafsan faddaara'tum fiiha wallahu mukhrijun ma kuntum taktumuun faqulna dribuuhu bibacdiha kadalika yuxyi illahu lmawta wayuriikum aayaatihi lacalakum tacqiluun. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, markaad qof disheen ayuu Alla rabay in uu kashifo ciddii dishay. Saci baa la gowracay, qayb jidhkiisa ka mida, yacni qayb jidhkiisa ka mida, ma bawdadii, ma waxa weye jeenigiiba, ma feedhihiiba, aduu qayb jidhkiisa ka mida saci ayaa Nebi Muuse wuxuu ku dhuftay ninkii dhintay ee odaygii maaragtay duqi geeriyooday. Odaygii baa noolaaday Ilaahay amarkii, subxana Allah. Mar qurun buu saa isu soo taagay. Dabadeedna waa la weydiiyey, waxaa lagu uhi, war yaa ku dilay? Wuxuu dhahay, wiilkan adeerka u ahay baa dilay, oo qisadiiba uu sheegay, subxaan Allah. Wuxuu rabaa inuu dhaxalkayga qaato, inantayda guursado, magtayda iyo diyadeeda uu qaato. Waabuu fashiliyeyba. Ilaah mucjisaa meesha ka dhacday. Marka mucjiso ay reer Bani Israa'iil oo dhan goobjoog u ahaayeen ayaa ka dhacday. Ninkii meydka ahaa ayuu Alla nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Deetana Ilaahay wuxuu dhahay, kadalika yuxyi illaahu lmowta, sidaas aad arkaysaan idin dhahaba ku aragteen ayuu Rabbiga weyne u nooleeyaa meydka ama qof kastoo dhintay, Ilahay saas u nooleynaya. Wa yuriikum aayaatihi, mucjisooyinkiisana Alla waa idin tusaya, lacallakum tacqiluun, bal hadda inaad caqli iyo garaadaad yeelataan buu Rabbigii weynaa uu dhahay subxaanahu wa tacaala. Aan halkaa ku joojiya. Jasaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Waa inoo iyo darsiga soo socda iyo qisadii cajiibka ahayd ee Nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.